Kulan ay isugu yimaadeen hogaamiyeyaasha jaaliyadaha Iskandaneefiyaanka ee mid ka mid a beelaha degta gobolka Doolo ee dhulka Soomaalida Itoobiya ayaa walaac weyn ka muujiyey barakicin ay sheegeen in lagu sameeyey dadka deegaanka Neefku Ceshe ee gobolka Doolo, waxaanay falkaasi ku eedeeyeen ururka ONLF iyo ciidamada New Booliiska. Waxaana intii shirkani jaraa'id lagu jiray waxgaradkani ay ugu baaqeen madaxweyne Mustafa Cagjar inuu arrintani hoos u eego.
Shirkan jaraa'id waxaa isugu yimid halkan jaaliyadda Mareexaan ee Skandinavianka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya,
Gobolka Doollo. Wuxuu ku saabsan yahay shirka jaraa'id dhib baryahanba ka jiray oo soo noqnoqonayay santarka Neefku Ceshe oo ka tirsan gobolka Doollo. Dhib badan baa halkaa ka jira. Dhibkaasina waxa uu ka dhashay kadib markii lagu soo duulay magaaladaas oo dadkii dalka deganaa laga barakiciyey, oo dad cusub oo aan dalka u dhalan la keenay, oo guryahoodii la burburiyey, oo dhulkoodii la dhistay, oo la dhibaateeyey ayay arrintaas ku saabsan tahay. Arrintaas waxaa ka dambeeya oo dhibkaas salka ku haya siyaasad ah in dhulkaa dalka lagu daawameeyo, oo arrimo dhulboob ayaa halkaa ka socda. Arrintaasoo ay ka dambeeyaan ururka ONLF oo kaashanaya dowlad deegaanka Soomaalida gobolka Wardheer iyo New Booliskii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Cagjar, oo xaqiiqdii aanu u hanweyneyn oo ku yimid madaxweyne isbedel doon ku yimid, ayaanu arrintaa u bandhigaynaa. Waxaa kaloo jirta arrintaa oo meel walba laga og yahay. Waxaan aad ula yaabannahay sababta madaxweynuhu usoo faragelin waayey.
Waxaanu cabasho u gudbinaynaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed, madaxda dowlad deegaanka Soomaaliyeed, madaxda dowladda federaalka ee Itoobiya, madaxda gobolka Doollo. Waxaanan ka cabanaynaa dilka iyo barakicinta iyo dhibaatada joogtada ah ee lagu hayo dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan, ee deegaankoodii lagu soo weeraray, ee ay weliba ciidankii la rabay inay ku seexdaan oo ayaga loogu talagalay inay amnigooda sugaan ee Liyu Boliiska iyadoo loo adeegsanayo iyo ayna u adeegsanayaan niman kasoo dad ka soo jeeda ONLF.
Dadka Soomaaliyeed muslim weeye, dad walaala ah weeye, dad wada dhaqmo weeye, dad wax qaybsan jiray bay ahaayeen. Laakiin wax Soomaali iyo muslimnimo ay ku dhaqmi jirtay in dad hantidiisii iyo deegaankiisii iyo barkadihiisii iyo guryihiisii inta loo xoog sheegta laga qaadanahayo, arrin aan ka cabanayno weeye, cabasho ballaaran weeye. Inaannu gaarsiinno dowlad degaanka mas-uuliyiinteeda ugu sarraysa ayay nagu kallifaysaa, annagoo la soconna cuqaashii iyo owaasyadii iyo waxgaradkii dadka deegaanka ka soo jeeda ee Mareexaan inay toos ula hadleen dowlad degaanka iyo mas-uuliyiinteeda heer ugu sarraysa. Arrintaasoo aanu islahayn waxbaa laga qaban doonaana, waxaa noo muuqataa natiijo aad u hooseysa inay ka soo baxday. Baaqani wuxuu ku socdaa dowladda Somali State madaxdeeda u sarreyso oo ugu sarreeyo madaxweynaha Mustafe Maxamed Cagjar, oo aanu leenahay: mudane madaxweyne, dadka deegaankani waa dadkaagii, waa dadkaa mas-uulka ka ahayd, waa dadkaad u dhaaratay, xuquuq buuxda kugu leh in la gaarsiiyo wax walba oo agabyada bulshadu ay u baahan tahay baa la sugahayey. Lama filayn maanta barakicin in lagu sameeyo.
Waa Maxamed Cawad Maxamed, Saab TV, Gothenburg, Sweden.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.